Waxaan salaamayaa ummadda Muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay wiil Muslima, magacaygu waa Axmed Barxaan. Waxaan ku noolahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Af Soomaali waxaan ku bartay. Waxaan aadaa iskoolka Horizon Science Academy Columbus High School. Waxaan saaxiibo la ahay Soomaali badan. Today I want to talk to you guys about and update my previous video of Wiilka Cad speaking Somali. I basically wanted to speak about my journey through the Somali language and learning it and actually putting it to use in my everyday English life. So I want to say I started speaking Somali in my 8th grade year at Horizon Middle School.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. First of all, I'd like to say, as Mahad said, I'm going to be translating into English, so those of you who won't understand Somali, especially the youth, be prepared to listen and keep your ears open. Horta waxaan jeclahay inaan ka hadlo taariikhdii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo kooban. Horta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dhashay Maka. Nabiga sala Allahu alay wasalam aabihii wuxuu dhintay asaga caloosha hooyadii ku jiro. Waxaa barbaaray hooyadiis. Waxaa nuujisay Thuwaybatul Aslamiya, haddana Xaliimatu Sacdiya. Markuu jiray 6 sano waxaa dhimatay nabiga hooyadiis. Waxaan kafaala qaaday awoogiis Cabdulmuqaalib. 8 sano markuu gaaray haddana waxaa dhintay awoogii. Marka yaraantiisii wuxuu raaci jiray ari. Markuu gaaray 25 wuxuu guursaday Sayidatu Khadiijo, ayadana waxay jirtay 40 sano. Markuu gaaray 35 wuxuu ka qayb galay dhismihii Kacbada. Wuxuu caan ku noqday sifooyinka wanaagsan sida runta, ammaanka, sabarka, dulqaadka iyo xishoodka. Markuu gaaray 40 sano wuxuu Allah u doortay inuu noqdo rasuulkii ugu dambeeyey una ugu jeclaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dadka Maka ku nool towxiidka uga yeerahayay. 13 sano wuxuu hijrooday Madiina, iyadana wuxuu ku noolaa 10 sano uu diinka Islaamka faafinayay. Waa u gutay xabiibka Nabi Maxamed ah sala Allahu alayhi wasalam amaanada Rabbigana ummada waa uu u seexeeyey. Markay da'diisa ahayd 63 sano Ilaahay ayaa oofsaday. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhalay toddoba caruur ah, saddex wiil iyo afar gabdhood. Saddexda wiil waxay kala ahaayeen Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Gabdhahana waxay kala ahaayeen Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum iyo Faatima. Wuxuuna ka dhintay sagaal xaas: Caaisha, Xafsa, Sawda, Safiya, Maymuna, Ramlo, Hindo, Zaynab iyo Juwayriya. Xabiibka Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa haddana yahay mid jecel ummadiisa. Waxay waajib nagu ah inaan jeclaano xabiibka Nabi Maxamed ah sala Allahu alayhi wasalam, aana raacno wadadiisi si uu noogu shafeeco maalinta aakhiro oogana mid noqono jameecadiisa. Ilaahayow, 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 nagu oofso jacaylka rasuulka. Aamiin, aamiin. So now I will translate what I just said in Somali into English. So those of you who did not understand or want a better understanding, please listen. Prophet Muhammad, peace be upon him, was born in Mecca. The Prophet's father died while he was still in his mother's stomach. His mother took care of him after that. Then he breastfed from Thuwaybatul Aslamiyya and then from Halimatul Sa'diyah. When he was 6 years old, his mother died. Then his grandfather Abdul Muttalib took responsibility for him. When he was 8 years old, his grandfather passed away. The Prophet, peace be upon him, grew up in Mecca when he was young and watched after goats. When he was 25 years old, he married Khadija, who was 40 at the time. When he was 35 years old, he was part of the group that was rebuilding the Kaaba. In the community, he was known as being truthful, having patience, and being have.
When he was 40, Allah subhanahu wa ta'ala chose him to be the last prophet that he loved the most. Prophet Muhammad, peace be upon him, was calling people in Mecca to Islam for 13 years and then immigrated to Medina. He was there for 10 years teaching the religion for a total of 23 years. The Prophet, peace be upon him, delivered the message of Allah subhanahu wa ta'ala. Then he passed away when he was 60 years old. 63, sorry. The Prophet, peace be upon him, had seven children, three boys and four girls. The boys' names were Qasim, Abdullah, and Ibrahim. The girls' names were Zainab, Ruqiyya, Umm Kalthum, and Fatima. Nine of his wives were alive after he had passed away. Their names were Aisha, Hafsa, Sauda, Safiya, Maimuna, Ramla, Hinda, Zainab, and Juwairiya. Prophet Muhammad, peace be upon him, was and is the one who loves his people, and it's mandatory for us to love him in order to represent us in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Oh Allah, make this information useful to us. Ameen. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Allah Axmed isinkiisay Aamina igaarkeed, abaayadan Faadumoy udubtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abubakar Sadiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adow kala maba la uumin.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Allah turabta markii laalaabu taar ku yeero, waxaa tacabtii oo waxaan taran soo tabcayse, tabaabakii ka soo go'ayen taqirmin iyo tolka tanama ku tarayaan, tamaam Nuurow adan talo kaa rabnaaye.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Jidda dhici doona aakhira loo jarmaado, jidkoo janno waaye, jidkoona jaxiima waaye, Jamaal Nuurow jidkii janno noo jixee.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
صل على الحبيب، صل على الحبيب، صل على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم.